Qaataba qolada Ciisena sugaysaa oy xaflad la sugaysaa, qolada Gadabuursina kaasu go'aanka wuxuu ku diiday bay ka raadinayaan gobonnimo. Ma waxaanan inta ahayn baa meeshii yaalla? Cabdalla Sandheere hadduu yidhi xaflad lama qabanayo, ma guula Gadabuursigu gaadhayba? Ma qorigaaga caaradiisaad wax ku diiday? Kumaa diidin. Odayga kalabka ah ee reer Berbera baa wax diiday, adigu waxba maa diidin. Haddii uu yidhaa waa la qabanayaa, uu qolada Ciisaha soo walwaalo soo xambaarana, ogolaashiyaha Gadabuursina ma bixin, Ciisana ma bixin, odaygii reer Berbere baastarka ahaa unbaa bixiyey, ee Cabdalla Sandheere unbaa bixiyey. Marka maxaa inoo daran labadeennaba? Waynaynu isweydiinaa. Maaha ma xaqiiq wey. Maxaa inoo dara? Waxaa inoo daraa.
Dhegeyso, adigu maanad reer
Ahayn hadda labadiinuba intaad tashataan na dhaaftaan ka warrama. Haddaadna dhaaftaanba ka warrama.
Dee waaba taanu wadnaba adeer inaanu tashanno oo naasaha idinka goyno, deegaanka iyaga ka tagtaan baan.
Reer ahayn markaad dhegeyso markaad waaba dhegeyso.
Maarukaadi yara ku daray, weerkaadi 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 u kaari. Horta Mayjarow, ma waxa tahay inaad Su'aal baan weydiinayaa u kaari.
Dhaaftaan inagu ducaanu idinku daraynaa wallaahi.
Inaad su'aal baan weydiinaya.
Ciisana dhaafo, Samaroonana dhaafo, waa dhulkiina maamusha oo isku tashada.
Inaad su'aal
Dhulkiina maamusha oo isku tashada oo oohinta naga daaya annaga.
Wareer barukaadi. War kan Waryaa dhegeysta, dhegeysta.
Dhulbaanta oohinta wuu naga daaya oo kaa tashaday ee inaad tashadona dhaafa.
Waar dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta niyo, dhegeysta niyo. Mayjarow, ma waxaad ka soo horjeedaa, eeg hadda, ma waxaad ka soo horjeedaa ummadda Samaroon baad ka soo horjeedaa miya? Bal su'aashaa inaad iiga jawaab, waayo waad caytamaysaa. Ragguna, ragga biniaadankuna ma caytamaan. Anigu nin Samaroon baan ahay, nin waxaan ahay Makaayilo Jibriil Yoonisa. Waxaan ku idhi waxaad ku hadlayso dumarka xitaa kuma hadlaan. Waxaad ku hadlaysaa wax aanan qiimo lahayn. Waxaad ku hadlaysaa waxayn danta Samaroon ahayn. Waxaad ku hadlaysaa wax ceeb nagu ah haddaan nahay ree Awdal ayaad ku hadlaysaa. Ha caytamin, ceeb bay kugu tahay inaad caytanto, inaad ummad dhan caydo, inaad maamul dhan, dowlad dhan caydo. Waxay kugu tahay aad iyo aad, waxay kugu tahay qof aan qiimo lahayn. Waanan ku dhegaysto, nin qiimale ma ihid. Waad i fahantaan malaynayaa. Sistamka maanta Somaliland aan ku jirno haddaan nahay Samaroon waa la wada og yahay, waana uuna shaqaynaya, waa adiga arkaya. Ma waxaad aragtay weli ummadda reer Boorme ee degan, adigoo qurbaha nacnacnac ka yidhahda mooyaane, ma ummad ka soo hor jeedaad aragtay maamulka Somaliland? Xageebaad u socotaa? Oo adigaa arkaya Xamar waxa ka dhacaya, waa adigaa arkaya waxa ka dhacaya meel kasta oo Soomaaliya degto. Maxaad rabtaa? Ma waxaad rabtaa inaad ummadaada iyo reerkaaga iyo dadkaaga iyo iskuulladaada aad barakiciso? Waxaad rabtaan garan waaye. Waa kan iminka dowladdii Soomaaliya dhammaan waa laga wada jaray adduunyada oo dhan. Waxa la yidhi waa the most corrupt in government in maxay adduunyada. Ma waxaad rabtaa markaa in xeedhiya fandhaal kala dhacaan oo ummadda Samaroon ay baaba'aan baad rabtaa? Maxaad ujeeddadaadan fahmi lahay? Ilaa iyo maalin kasta qaaqdadaas waad caytamaysaa. Hana caayin ummad aanan cay kaa geyin. Anu taasaan kugula hadlaya, ha caayin ummadda aanan kaa geyin cay. Haddaad nin weyn baa tahay, qurbaad joogtaa, nin intaasoo dhan adduunyada ilbaxday aragtaa iyaa tahay, ummadda ha caayin. Waa fahantay ma? Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, ama igu diid ama igu doon. Isaaq Ilaahay baa iskahaya baday, dowlad baynu samaysanay, waan wada noolayn 35 years ayaa meel kasta ay nabad tahay oo iskuullada carruurta ka baxaysa aad arkaysaa. Haddaba kuwa dhibaat kuwa wanaaggu dhibaat tahay ee raba inay xeedhiya fara kala dhacaan, ilaa adigu qurbaad joogtaa, maxay hayday? Waxba kaama gelin. Annaga dhulkaygii baa jooga, hooyaday baa joogta, carruurtaydii baa joogta, cid walbaa joogta. Ma rabno dhibaato in ummaddayada aad dhex dhigtaan. Ummadda ka fadhiista, cayda joojiya, si raganimo u dooda oo waxaad tidhahdaa okay, saami qaybsi ka hadal, oo waxaad tidhahdaa okay, waa laygu yareeyey. Ilaa nin buu Ilaahay kaa dhigay. Dowladda Soomaaliya la gorgotan, that's no problem that anu kuma lihi 100% waa sax saami qaybsigu, laakiin inaad halkan sida dumarka ka caytanto niyo Majarow, so many times iyaan kugula hadlay, oon horay kugula hadlay, oon saray kugula hadlay, ilaa hadda waxba ma qaadanaysa. Nin weyn baa tahay, cayda jooji, dood. Nin buu Ilaahay kaa dhigay. Waxaad tidhahdaa war waxan iyo waxan baan rabaa. Niicdan ma rabna anagu, niicdaas way dhammaatay. Niyo rag baa u taliya Awdal jooga, u taliya Samaroon, ragga u taliya waxay go'aan ku gaadhaan ayay qasab ku nahay. Waa ka baxay.
War odaygu waa hadlay. Soo dhawow Arkow. Arkow, anigu cidna maan cayna. Cayda waxaad u taqaanaa.
Nidaamka aanan qiimiga badan ku fadhiinee tuugga ee Hargeysa joogaa inuu dadka u taliyo, adigu taasaad ay u aragtaa?
Iskaga tag nidaamka iskaga taga nacayne.
Oo daadeera, sug hadalka, saacad baan dhegeysanaya.
Iskaga tag Inaade.
Nidaamka Hargeysa jooga waa nidaam SNM. Historicallyna innaga inooma rono, taariikhdeennuna qayb kama ah, dhulkeennana duulaan buu ku yahay. Nidaamkaas wuxuu Soomaali uga go'ayana waynu naqanay oo Soomaali nacayb buu uga go'ayaa. Isla hadday waxay raadinayaan helaanna, awooddaasi ayagay gacanta ugu jirta. Adiga maxaa kuu dan ah oo kuwaalaya? Dantaad rabta adigu maxay tahay? Aadamuhu dan buu isu hayaa. Siyaasaddu sideedaba bulshaa lagu dhisaa, sharafka bulshadaa lagu dhisaa, dhaqaalaha bulshadaa lagu dhisaa, gobonnimadaa lagu dhisaa, dhulka dadkaa lagu ilaaliyaa. Dhulkaaga ma waxa kuu ilaalinaya SNM oo Hargeysa joogta oo dhulkaaga ku soo duushay oo maatadaada ku soo duushay oo dhiiggaaga xalaashatay oo dadkaaga baabi'isay?
Ilaashaniyow.
Muudka ku yara jir adigu dee. Ku jir muudka jirow.
Qof kastaba aragtidiisa ha hadla, anigu waa dhegeysanaya.
Muudka ku yara
Eega, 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 muudka ku kala jira dee jiitow ama jiidhe, muudka ku yara jir, duca qabe.
Difaaca aragtidaada ha.
Ah, Ilaahay khayraa ku siiya, meel ku qor hadalka.
Ha, mikrofoonku markuu ku soo gaadho aragtidaadu inay khayr leedahay oo dadka u roon tahay sheeg.
Insha Allah. Waa kuu dhiibaya. Ah.
Aragtidaasu anigu waxaan u arkaa aragti mujrim ah oo tuuga ah oo dadkeenna duulaan ku ah oo deegaankeenna baabiinaysa oo dadkeenna baabiinaysa oo dhaqaalaheenna baabiinaysa oo ummadda Soomaaliyeed inaga dhex takooraysa oo inaga dhex saaraysa oo sharafkeenna iyo karaamadeenna haddii Alla kuu roon yahay dullaynaysa. Maadaamay aragtidaasu khatar ku tahay bulshadeenna, waa gobannimadaadii oo lagaa haysto oo cid kale kuu maamulayso ood amarka ka sugaysa magaalada Hargeysa. Sharafkaagu xagguu ku nool yahay? Sharafkaagu u dhintay, markaa karaamadaadu waa baaba'aysaa. Reerka kale Ciisaha la yidhaaha oo Jabuuti iskale, ayaga waxaynu kala hadlaynaa maadaama ay Jabuuti degan yihiin, gobolka Awdalna inala yaallaan, haddii ay rabaan inay Soomaalida wax ku dhex yeeshaan oo ay gobolkaasu qaybtoodii ka helaan, gobolka deegaan bay ku yihiin, u diidi mayno, waa dad Soomaaliyeed wey.
Inuu Saylac ay tahay meel uu ay khaas u tahay oo ay leeyihiin beesha Ciise. Markaa bal sidee ninka nina tahay hadalkaa ninkaas ka dhawaajinay ninkaa weyn?
Ma Cabdalla Xaaji baa sheegaya kii buug qoraaga ahaa?
Absolutely, yeah.
Anu si baan uga jawaabay.
Waaba arkay Facebookiisa isagoo xarbiyaya oo sidii haweenka qayliyaya iyo Facebookiisa igu jira, moogta.
Nacam, kelmadaasi iyo hadalkaa uu ku hadlayey ile nin Gadabuursiyaa tagay sidee kuula
Dee waxaa la rabaa inay ka jawaabaan dadka deegaankaasu degan ee Gadabuursiga ah.
Hadduu fahmay ma jira. Haa, inaadan waxaa la rabaa nin aqoon-yahana oo makaahila ama Habar Cafaan ama Maxamed Caso isaga u dhigmay inuu jawaabo.
Aragtida inagu horta qof jawaabayay ama uu jawaabo waa kuwii horta odayaali ay tegeen Saylac, ay ka hadleen, ay ka jawaabeen.
Hal oday oo tegay Saylac oo ka hadlay anu maan arag, inaadeer.
Wani anu waan arkay in adeer, waxaan arkay odayadii maalintii ugu horreysay.
Waa magacii? Hal oday ii sheeg.
Waxaa ka mid ahaa dee caaqilka, waxaa ka mid ahaa caaqilada, maxaan ku dhahday, waxaa ka mid ahaa odayga Gobe, suldaanka Gobe ah.
Oday yaqaano.
Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaayey, Taajara ka mid ahaa oo caaqil reer Maxamed ah.
Taajara.
Waxaa ka haade waxaa ka mid ahaa
Taajara ninkii dhalinyarta soo saaray soomaha gaariga dheereeya?
Ama a soo saara ama yuuna soo saaraynin.
Haya, Taajara soomaha eeg, Taajara ninkii gaariga dheereeya soo saaray soomaha, dhalinyarta qabaalka soo saaray soomaha, inaadeer.
Waa dadkii nacam meel iska Dee hayd, nacam, ujeedo eg ujeedaa la lahaa.
Dee Taajara wuxuu la shaqaynayaa Ciisuu la shaqaynayaa, inaadeer.
War inaadeerow, horta aan siira fahanno ilmaadeeryaa.
Ciisuu la shaqaynayaa, inaadeer Taajara.
Aaya, aan siira dhegeysano. Odayaal may hadleen baad i weydiisay. Nacam, waa hadleen baan kuri.
Haa Nacam, odayaal mas-uulo oo waaweyni may hadlin dee, gobolka kamay hadlin.
Odayadaasi Adu odayaal mas-uule yaad u aragtaa inaadeer? Bal aan siira weydiin, odayaal mas-uule yaad u aragtaa?
Anigu tusaale Anu tusaale odayaasha mas-uulada waxaan u aqaanaa, tusaale reerka Maxamed Casa la yidhahda waxaa laga rabaa Suldaan Abshir iyo Suldaanina Suldaan inaga ninka la yidhahda Suldaanina Suldaan Samatar. Waxaa laga rabaa oo kale suldaankii Bahabar Celiga ahaa, magaciisii baa iga baxsaday, Sambuur. Allaahuma salli can suldaankii Abriin baa isna la rabaa. Reer Maxamedka suldaankoogii baa la rabaa.
Suldaanka Abraynku waxay yidhaahdeen wuxuu isu dhan buu iska dhiibay.
Haa, ninkaana waa la rabaa. Allaahuma stalcan adiga calaa kulli xaal isku soo duduub. Suldaan weyn waxaan u aqaanaa 10 oday oo salaadiina oo beesha Maxamed Casaa waa in la helo, oo Suldaan Abshir ugu weyn yahay. Waa in la helaa Habar Cafaadna 10 suldaan oo Suldaan Baadi ugu weyn yahay.
Makaahil Dhawel baan ujeedaa. Beesha Makaahilna waxaa la rabaa 10 suldaan oo suldaan Baadi ugu weyn yahay.
Okay.
30-kaa nin baa la rabaa haddii wax la diidaya, walaal.
Aan horta dhegeyso niyow, eg wax walba jiilba.
Ilan Gedaha ciisuhuba waa ciisoo dhan baa meel ku shiray oo go'aan soo saaray, moogta. Inagana dee inakoo dhan waa inaan shirnaa, magaca Gadabuursi oo go'aan la soo saaraa, 30 oday, ugaaskiina uu ku yahay 31. Markaasuunbuu hadalkaasi macno leeyahay, moogta. Iminka meel dhow baan wax kaa tusi.
Horta Horta niyohow horta
Iminka meel dhow baan wax kaa tusi. Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo suldaan? Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo suldaan ama ninkii afhayeenka ugaaska ahaayee ina Carab, ma taqaanaa?
Carab, haa.
Meel uu kaga hadlay qadiyadda madi tusi kartaa, car? Hal Ninkaasi Saylac buu tegey, mikrofoonka wuu iska daayey, muu qaadan mikrofoonka, xitaa kamuu hadlin Saylac.
Warniyow kaasi
Raggii xitaa shirka jaraa'id qabtee mikrofoonka ka hadli maahayn. Waayo, waxaan ogahay wuxuu ka shaqaynayaan ogaa. Kasoo duuduub, dhalinyarta Gadabuursi buu qada ugu sameeyey magaalada Boorama. Dhalinyarta Gadabuursi qadada markuu cashada ugu sameeyey magaalada Boorama, dhalinyarta Gadabuursi way hadleen ee meeshaa fadhiyey, waxay aflagaadeeyeen oo ijaafeeyeen oo cadow ku tilmaameen Ciise. Isaguna muxuu markuu hadlay mikrofoonka yidhi? Cadowga Somaliland waa Muqdisho buu yidhi. Halkuu dhalinyarta u diray maad arkaysin maalinta, ma dhegaysatay halkuu dhalinyarta u diray? Isagu wuxuu ka hadlay Muqdisho, cadowga buu yidhi Somaliland waa Muqdisho buu yidhi. Waxaa
Waniyo anugu niyo adeer horta fikir baan qabaa. Arrinkan xasaasi weeyaan. Waxa keenayna waa la wada ogyaho. Dee nin dhalinyaro ayaa tahay oo dee maanta activist oo maanta baraha bulshada ku jira iska tahay. Arrinkani Gadabuursiga iyo dhalinyarada, nacam, waxa gubaya ama dee dadkan bulshada majoritygooga inta badan ka dhex hadlaya waad iska dareemi kartaa, waanad garan kartaa. Waxa la isku hayaayna inaadeerow buug iyo xaflad meel lagu dhiganaya maaha. Waxa la isku hayaay waxa weeyaan taariikh qormaysa in laga hortagaa la isku hayaa, inaad taariikhda qormaysa ee in laga hortaga dhegeyso.
Qaybdida Warka aan ku siiyo.
Aan yaro dhameeyo, maajirow, inaad Taariikh waaye way taariikh qormaysaa la isku hayaa, sababtoo ah Ciise ugaaskii ugu
Ayayna maxduminin.
Dhalinyarta Gadabuursi meelay ku shiraan mar haysaa gobolka Awdal.
horreeyey ee meesha Bal horta yar aan ku yara dhameeyo, inaad yara dhegeysa inaad nacam waxa la diidan yahay imka dadkan waxay diidan yihiin wax kale maaha meeshani in adeerow.
Ayaa wax diidan inaadeer? Ayaa wax diidan inaadeer? Ma afarta wiil ee magaalada Boorama joogtaa?
Dee ummadda dee ummad baa dex diidan inaadeer dhegeysadee.
Ma afarta wiil ee Ma afarta wiil ee magaalada Boorama wax diidan inaadeer?
Waa niyo ummad baa wax diiday inaadeer, haddaanad isnasakhaynin oo dee adigu aanad si Ujeedo kale aanad ka lahayn.
Ummaddu saaxiib inay hadasho mayna hayn inaadeer. Ummaddu inay hadasho soo maahayn.
Waniyo may anu nacam waxaan anu dee markaan dareenka qofka Gadabuursiga markaan ka hadlay anu nin Gadabuursiga anu waan dareemsanay moogta.
Waaye dareenka Iminkaan ku fahmay qodobkaaga, iminkaad pointigan rabaad ka hadlaysaa dareenka.
Eg eg nacam Marka eg markaynu ka hadalno ujeed waxa meesha laysku hayaay inaad xaflad iyo waxan way ka weyn tahay inaad meeshan waxa weeyaan taariikh in meel lagu qortaa la doonaya. Meesha waxa laga hortegayayna waxa weeyaan inayna taariikhdaasi ayna iminka tusaale ahaan oo kale 2010kii markii la caleema saarayey ninkan ugaaska lagu caleema saarayey, waan dareemi karnaa waqti xasaasiya kusoo hagaagtay oo maxaan ku rahday wadanku olole uu u dareeray oo dee campaign lagu wada jiro oo dee xisbigii wadanka talada hayay laftarkiisuba dee isaga laftarkiisu campaign ku jiro oo dee dowladdan Jabuuti oo kale dee las odhan karo saameyn bay ku yeelan kartaa, ma garatay, las odhan karo ayaa waxaa fududaysay inuu meesha waan u nisbayn karnaa, ma garatay. Haddana taariikhdii maalintaa qorantay waxay dhashay in 19 ugaas baa meesha ku caleema saarnay la dhaho. Okay, ma fahmaysaa? Horta waa inaan isla fahno weeyaan, ma garatay. Waxa kale oo meeshan yaalla oonan indhaha layska qarin karaynin, shir baa lagu qabtay jiri, waxaa lagugu dhahay meesha gobolka Salal waa inaad ka guurtaa sawirka.
Mawduuca inaga dili Adeer qaybdiidow.
Iyo mawduuca ma de
Ha ku hafanin adiga wixii uurkaaga ka guuxaya sheekaha inooga dhigine, nuxurka guud baynu qaadanaynaa.
Okay, nuxurka guud haddaanu qaadano, nacam, waxa weeyaan waa taariikhaha noocaas ee qormaya.
Dee horta eeg su'aal baan ku weydiinay, barnaamij baan soo bandhigayaa, dabeedna aragti dhiibo, iska dhaaf inaad wax sharaxdo. Meeshan la yidhaa loogu yeedha hadda magaca Somaliland la yidhaa, Waxaa ka taliya qolo Hargeysa degan oo qabaa'ilka Isaaqa la yidhaah baa ka taliya. Innagaaba tugtuglaynayno, saddex xildhibaan hayna. Qoladan kale waxba ma hayaan, shah ma shubtaan. Hadday cid wax weydiisanayeen, maalintii dhawey waatay Hargeysa aadeenay Cirro soo weydiisteen inay deegaankaasu ku qabtaan xaflad ay xiyarkooga ugu dabaaldegayaan. Bal hadda day, maadaama meeshii ay ka taliya SNM, iyagoo SNM bayba ahaayeen, laakiin SNM waxba kamay helin oo way ku khasaareen. Haddii ay tanaasulaan oo innaga ay nala shaqaynayaan oo gobolkan Awdalay deegaanka aynu ku nahay ay qayb ka noqonayaan systemka laga dhisayo, way soo dhawaynaynaa iyaga ee qaybtaas ay inooga aadan. Waxaa kale iska dhaafa, waxaa kale oo dhan waa sheeke heleliwaanbe baa la yidhaha, waa sheeke ciyaal, maaha qiimo ma samaynayso. Islaam baa meel istaagtay oo dabada basbaas marsatay, de ayadaa marsatay, wax qiimaa ma leh. Reer baa shiray, wuxuu la mid yahay haweeney haykalley ah oo dabada basbaas iskaga shubtay, dabadeedna waalatay oo orbitka ka baxday markaa iyo deegaankii markaa ay joogtay. Ama ha shira ama yaanay shirin, waxba nagama khuseeyaan. Muhiimaddu waxa weeye nidaamka deegaanadan uu ka taliyaa Somaliland baa la yidhaah. Somalilandna waa nidaam gaal ah oo Hargeysa jooga oo SNM la yidhaah weeye. Wuxuu u taliyaa dadkeennii, wuxuuna maamulaa hantideennii, wuxuu maamulaa dhulkeennii. Wax kasta oo inagu lahayn oo sharafkeennu haddii alla ku lingaxnaa ayay nidaamkaasu maamulayaa. See laga yeelayaa markaa nidaamkaa? Ayaga reerka Ciisaha la yidhaah wadahadal baa inoo yaalla inaynu la hadalno. Niman yahow, shalay SNM baa raacdeen 40 sanno ka hor, haweeney SNM baad ahaydeen, iyagaad la socoteen. Maalintii ay wax gaadheen, ay waxheleen, ay Berbere qabteen, ay Hargeyso qabteen, ay waqooyigii Soomaaliya ka taliyeen, waxba idin maysan siinin. Dad masaakiina baa tiin, marna buug dabada ku soo qaadanaya, wareegaalaysanaya, waxba ma haysataan. Ma rabtaan inaad Soomaalida dhexdeeda standard ka soo gaadhaan ood noolaataan, sharafta Soomaalidana ka qayb noqotaan, maamul goboleedna ka qayb noqotaan? Ma nala shaqaysanaysaan oo ma nala xamaalanaysaan? Waa qodob iyaga aynu hor dhigayno qoladan gadoodsanaya haddii Alla ku rooye ilmo Ismaaciil Cumar Geelle. Qoladan la yidhaa Hargeysa joogta ee awsaakhda ah ee aanan inoo roonayn ee khatarta inagu ah ee xanuunka dilaaga ah dhulkeenna ku ana, waa inaynu ka fakarnaa iyagu inay yihiin cudurka koowaad oo aynu ka saarnaa regionkeen. Iska dhaafa dad masaakiina oo maxaysataa oo sacaboolaya, waxba aanan haysan baa tuulo ku shiray. Tuulo haddaad ku shirtay, muxuu waxaas macno goynaya? Waxa macno goynaya war regional iyo power ah oo wax maamulaya oo ciidan haysta oo tooraydiisu shaqaynaysa oo tabar leh. Iminka labadeenniiba waxaynu ka sugaynaa waa go'aan oo odayga maskiinka ah ee reer Berbere, Ciise Muuse, haddii Alla kuu rooyahay, dhallinyaradu ay ugu yeedhaan magaca masuubada ay u bixiyeen, ee jaahilka ah ee faataxada aana noqon ee af Soomaaliga ku tukada, kaasaynu ka sugaynaa go'aanka uu qaataba. Qolada Ciisena sugaysaa oy xafladla sugaysaa.